Halkan waa Portland, Oregon, waa gobolka dalxiiska iyo damaashaadka. Saaxiibkaaga Xasan Toob, asxaabta idin salaamaya. Haafjeeya iska wataa. Dadka waxay wataan macnaha huur iyo kuleel iyo waxaa haayo oo inaba caadi ahayn. Marka waxaa laga yaabaa asxaabta qaar in ay la yaabaan labiska ani aan wato oo maanta oo ah wax haafjey ah. Xilligaanna xilli waxaa waaye qabowga adduunka, qabowga dhacayo caadi ma aha. Reer Minnesota waxaa laga yaabaa in ay baraf iyo u da'ooyo, laakiin aniga sida aan Afrika ugu imaaday qabowga maba i karooy, waa la yaabanaab. Hadda saan aan dareemayo macnaha geesaha dhan waa ka dhididoo ii jeediin, dhididkeega baxoy. Xitaa waxaa laga yaabaa dadka qaar marka waxay wataan jaakooyin waaweynay wataan oo ay, maxaa la dhahaa, ku difaacayaan jirkooda, laakiin aniga sideeda banaanba waxaan iska ahay qof oo aan kareenin, maxaa la dhahaa, qaboobka. Ma fahan? Dadka qaar waxaa arkaysaa dad jaakooyin waaweyn wato, laakiin jaakadaha aniga waxaan gashtaa marka xilliyada gashtaa waay. Jaakad waxaan gashtaa inta aan Portland joogo, qabowga tusaale ahaan marka baraf roob camal da'ayo, macnaha roob uu socdo. Hadda darad markaan yarka homelesska aan soo duwayo kale waxaan watay jaakadaan watay. Okay, jaakadaas marka maxaan u watay waaye? Waxaan u watay in, maxaa la dhahaa, meesha oo roobka da'ayay oo qaboobka zaa'id ahaa. Laakiin marka roob da'eynin oo cimilada ay caadi iska tahay, hadda waxaa ujeedeen qaboob dartiisa geedihii saanay noqdeen, sababtoo ah barafkiyaa soo socdo. Haddii reer Portland tahay, inta badan Portland barafka waa ku yar yahay, laakiin qaboob ayaa jiro. Qaboobkana marka anaga Ilaahay markiis qaboobka maba i karaba, saaxiibyaalow, ma fahanti? Hadda waxaan ka imaaday xaafadeyda oo waxaan rabaa in aan galo maqaayadda Awmaye oo ah maqaayadda keliya magaalada ugu shidan oo qofka markii oo uu joogo Portland uu joogo, gaar ahaan bartamaha magaalada Gelisan, wadada dheer Gelisan waxaa la yirahdaa, waddo oo caanka ah Portland. Markaad joogtid maqaayaddaas ayaa imaanaysaa. Hadda marka maqaayaddii ayaan galayaa, waa tasaa. Marka waa ujeedin, Awmay International waaye. Marka dadka qaar waxaa laga yaabaa markii ani aan socdo marka oo haafjeey iyo ama ku socdo dharka khafiifka iyo way yaabaan, "Warniyo, maxaa waa adiga qabow mu karaa miya? Gacmaha maka dareemayso miya? Qabow matid miya?" Marka ani qabow maba i karaba. Hadda marka waxaan rabaa maqaayadda Awmay inaan galo. Gudahaan gali doonaa hadda tartiibteeda. Marka dalabkayga dalbanaa, cuntadeeda, ma fahanti? Waa iska baashaalooyaa. Marka dadka qaar inay dhahaana laga yaabaa, "Niyow Xasan Toobow, maxaa suud u xiri weysay ama jaakad u xiri weysay? Qabowga magaalada ka jira maba ii karooyba ani ya." Marka qadadaa la ii keenaa, tartiibteeda ila socda.
Fiiri alaabtaan keliga la cuno, ma fahamtay? Wallahi dadku aad u yaabeen. Fiiri, fiiri xasuuqa meeshaan ka dhacay. Fiiri saa u Cali Ibraahim, ninka magaalada yishidooda waay. Ya ujeeda. Marka alaabtan fiiri, laftaan saa u dilnay, meesha jabisa ka dhacay. Haddana alaabtan iska cabaa aniga maalin kasta. Bismillah. Marka asxaabta reer America alaabtan ay isku huubsadaan, laakiin meeshan Maraykanka, asxaabay, waxaa aad looga baqaa cayilka. Qof kasta wuxuu leeyahay, "Aniga waa cayila, aniga cayila, cayila." Waa hadda weli fiiri, fiiri, haddaba weli fiiri. Ya, marka dadka cayilka ka baqaayo keliya ha iska ilaaliyaan McDonaldka iyo waxyaabahaas iyo tusaalaha cuntooyinka oo lagu gado meelaha oo lagu gado iska ilaaliyo. Marka cunooyinka caadiga ah, bariiska iyo baastada iyo waxaan iyo waa cuni kartaa. Lafta saan in loo jeedo. Marka maqaayadda Umay ayaan idinka soo salaamaya. Umay International, Cali Ibraahim waa kaasaa, wuxuu iska isticmaalaya boqorka isteelka waaye. Abba facaw noolow.